Waa laga yaabaa tan imika aad igu wareysanayso inaan quality-geeda ilaalino marka laga tago cuntada, marka cuntada iyo laga tago waxaan xidhanayna iyo
Gudoomiye, gudoomiye.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa maanta kulan saxaafaddu dibadjoog ka ahayd la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kulli oo guddo hoosaadkii golaha wakiilada siduu dhigayo xeerku howlihii baan ku hadalnay quality controlka iyo baarlamaanka. Saxaafadda waan mahadnaqayaa. Kulley saxaafadda waan isku baahanno insha Allah, waan isku badan doonaa saxaafadda insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Maanta induction u baahaydaan isbarinay guddida hoosaadka saxaafadda insha Allahu tacaala, kuwaana waynu isku dambeyn doonaa, hadalku inoo dambeyn doonaa insha Allah, si waddankeena aynu hagaajino, dadka quality-geeda aynu hagaajino, cuntaynu cunayno iyo waxaynu cabayno waxaan xidhanayno maaha. Maxaa waxaa ka mid ah qalam wax ku duubaysaan in tayadiisa la ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaanu wacyigelin samayno, wacyigelintaana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhamaas. Quality Control Commission waxa weeyaan waxay ka shaqayso waa ogtihiin. Waa laga yaabaa tan imika aad igu wareysanayso inaan quality-geeda ilaalino marka laga tago cuntada, marka cuntada iyo laga tago waxaan xidhanayna iyo waxaynu cabayno insha Allahu tacaala waynu isku indha badan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaa.
Gudoomiye, gudoomiye. Gudoomiye, waxyaabaha aadka dadka uga cabanayaan waxaa ka mid ah quality-ga dawooyinka oo kale, taa maxaad ka qaban?
Haddii Ilaahay idhaa insha Allahu tacaala waan saxaynaa haddii Ilaahay idhaa, because anagu waan cusubnahay, 2 bilood iyo dhowr shan joognay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mahadsan yahay. Kolley insha Allahu tacaala haddaa u baahan tihiin wixii aan qaban inaad aragtaan, pageka hay'adda quality controlka ayaa booqan doonta insha Allah.
Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.